Waxaan rabaa shacabka inaan u sheego, cidda documenti been abuura wadata ee guri rabta inay si been abuura ama si musuq maasuq ku hesho, cid alaale ciddii lagu qabto sharciga ayaa lala tiigsanaya, mid la aqbali kara ma aha. Waxa jahwareerinaya dadkana waa dadka documentigii been abuurka wata, kuwaas meel baa looga soo hari doonaa, mana loo dulqaadan doono. Intaas waxaa dheer, waxaa jiray dhacdooyin yaryar meelo dhul dowladeed ah in muxuu ahaa la bixiyey, ayagana tallaabooyin ayaan ka qaadnay oo ay ka mid ahayd tii Ceelgaabta. Midii kaleo maanta iyadana aan tallaabo ka qaadnay ahayd dekedda horteeda dhulka isagana lagu dhisanayay. Iyadana waxaan kaloon fariin u diraynaa shacabka Wadajir iyo Dharkinley oo jidkii jidcadihii jidka dhexdiisii guryo ka dhisanaya, si kastoo loogu sharciyeeyey, annaga ma aqbali karno mana ogolaanayno in dhulkii shacabku lahaa in dad si gaara ay wax u dhistaan. Dadkaasna waxaan leenahay inta aan hadda dhisanna inay ka waantoobaan, inta wax ka dhisatayna in looga daba tegayo. Meelahaasoo dhan waa jid, jid unbay ahaanayaan. Marka ciddii guri rabta iyo nidaamkii sifihii loo mari lahaa si sharci in wax lagu raadiyo, arrimahaasoo dhan ayaan rabnaa inaan maaragtay usoo istaagno. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan, noo duceeyaan, nagu garab galaan howlahan culus ee aan hayno. Hawsha aan haynana waa howlahan iyaga shacabka u hayno. Waa mahadsantihiin.